Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Dhacna cumaanta telefishinka Bulsho waraysi ku siina magaalada Hargeysana waxa uu ka hadlay qaar ka mid a ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland dagaal ku dhex maray degmada Hadaaftimo. Waxa uu sidoo kale eedeemay uu ka difaacay gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland oo uu sheegay in lagu eedeeyey musuq maasuq. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka.
Puntland waa cadow Ilaahay noo soo diray. Waxaan leenahay dad walaalaa baynu nahay, waa aynu kala ceeb la'aan, halkiina jooga, maalinba meel haddii naga soo gujisaan gujis weyn baa xigi doonaa. Marka waxaan leenahay war halkiina jooga waan leenahay. Annaka Soomaaliya baa la yidhahaa. 1884kii partition of Africa markii la sameeyey, Ingiriisku intuu noo kala sameeyey, Talyaani baa raacdeen, annaku Soomaali Ingiriisku aan raacnay, qof walba waa ogyahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay meeshiina kala jooga. Ceelafweyna waxaan leeyahay dadkeena Ceelafweyne maalin bay isdilayeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, naga daaya dagaalka. Waa arkaysaan Puntland marba meel inaga soo qulquliyo, inaga soo ataakisa. Marka inaga daaya baan leeyahay dagaalka. Dad walaalaa baa tihiin, dad isku wada dhashay baa tihiin, dad cadow qurila baa tihiin. Cadow ha isku noqonina walaalayaal, walaalayaal, dagaalkaa naga daaya baan leeyahay. Taalintaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo aad ku xigsiinayaa kaloo aan la yaabay, anigu Abu Dhabi baan ahaa, more than 30 sanood baan joogay. 30kaas sanood aan joogayna, ninkan baankay maalintii dhaweynta lahaa lacag buu cunaayo, guriyuu samaystaa, baan buu ka shaqayn jiray. Marka guddoomiyaha SNM-na waan ahaa, lacagtana ururin jiray. Isaga nin kaloo baan kalo oo isaguna reer Hargeysa ah iyo Cabdilaahi Gaxnuur Cabdi nin loo engineer, chief engineer oo isaguna joogay, oo raggaasaa noogu lacag badnaa. Markaan boqol boqol doolar aan ka soo qaado iyo Ibraahim Barre Hurre, Ibraahim Barre oo nin rag ah, markaan ka soo ururno mushaaradiisu maalin dhowr iyo toban kun oo doolar soo qaato maalin dhigay. Raggaasoo kale haddii la yidhaha maanta hadday guri dhisteen xaaraan baa ku dhisteen, adeer waa qalad, waa xaaraan. Anigu Abu Dhabi baan ka yimi, markaan ka yimi gurigayga fooqaanaa dhistay. Intaan waxaan baarlamaanka ma ahayn, haddana maanta baarlamaanka ma dhisto, waxaa loo xaaraan buu ku dhistay. Marka waxaan leenahay walaale, madaxda ceeday inooga daaya, way noo shaqaynayaan, Allaha barakeeyo, si fiican bay noogu shaqaynayaan. Wakaa baankii dib noo hagaajiyay, maanta Somalilandtii doolarka laga jecel yahay. Marka inaga daayo oo wixii wax laga sheegay wax ka sheega, laakiin nin shaqaystay xoolihiisa ha ka xaaraantimayna. Cabdullaahi Gaxni wuu imanaya, waa chief engineer buu ahaa, Abu Dhabi oo dhan buu haystay engineerinka, petrol engineer buu ahaa. Haddii la yidhaha maanta wuxuu hadduu yimaado wuxuu guriyuu ku leeyahay, haddii la yidhahdo Cabdullaahi wuxuu u musuqmaasuqay, waxaa laga daayay ummadda baan leeyahay. Commissionka iyo xukuumadda waadada inaan doorasho dhicin. Doorashadii waa lagu heshiiyey, waxaa la yidhi labada ha lagu daro, baarlamaanka ha la keeno, maca Kulmiye, maca Wadan intaba inaan ansixino mana doonin inaan doorashada la galo, mar aanu iskaga tagno. Waa tan iminka lagu soo celiyo, halkii bay ka bilaabantay. Toddobadii bay noqonaysaa, iyo sagaal bay noqonaysaa, halkii bay kasii bilaabantay. Marka haddii ay qalad ka yaalla, qaladka qof walba uu garanayo, everybody knows qaladka halkaasu ka yimi. Marka annagu waxaan leenahay in doorashada dee dhici mayso, waa Ilaahayna waa ogi, dadkuna waa ogi, guurtiidunba intay ku kordhinayso. Marka dad waxaan leenahay waxba hana saarina, dowladdaa shaqadaa leh, dowladdaa tiri ma dhici karto. Sagaalkii diiday bay haddana soo furtay xildhibaanadeedii, way qaar halka taagnaa magacaabaya niman xildhibaanaa baa dibadda dadka celinayay. Marka ka daaya baan leenahay ummadda, waxaa ka daaya.
Xisbi ahaan, markii heshiiskan uu dhacayay, toddobadii xubnood waad aqbashay, maxaa keenay haddana inaad maanta?
Sagaalkii baanu aqbalay in labada lagu daraan aqbalay. Waxa keenay in xildhibaanadii dibadda taagnaa layidhi celiya, dowladdii ma diidan, Kulmiyii Kulmiye barna wuuna raacsanaa, barna wuu diidanaayo, dadka celinaya. Guddoomiyana waa kidaa ku dhawaaqay, yidhi doorasho fasaxana gala, waa ininkaa.
Ugu dambayn telefishinka Bulsho wax ka weydiiyey in baasaboorka dalkaasi Soomaaliya lagu daabaco Somaliland, waxa xildhibaanku uu ku jawaabay:
Way jiraan in deeqda la siiyey oo Muuse inaan u adeeryahaba qaxaysta baa layidhi inuu siiyey, way jirtaa. Ku horena waa loo diidi jiray, way jirtaa. Laakiin abaal baaban ku qabnaa haddii layna siinaayo, dadku abaal buu ku soo xajaan, ceebba maaha. Laakiin waa lagu bixiyaa, Hargeysa waa lagu bixiyaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.